Gabdhaha Cumar Maxamed waxaan ka rabaa inay ficil iyo damiir yeeshaan maalin walba gabadh.
Gabdhaha Cumar Maxamuud, walaale macaan.
Maya, ukaadi.
Ficil waa leenahay, laakiin ilmo yaro ina adeerkan anagu ficil iyo dhiig uma lihin.
Ina adeerkaya wiilka.
No, maya.
Cabdiow, muraasabadiiniyo
Ukaadi, ukaadi.
Ayagaa ilmo adeera.
Miya Cabdiow?
Fiiriya, hadda fiiri, xataa giftirro waaweyn oo reer Ibraahimiyaaba arrinta ku jira. Waxaa la rabaa in qolka Jibra uu shidnaado, qolka Sicid laba nin shidnaado, qolalka Cumar Maxamuud, qolalkii waaweynaaye Cumar Maxamuud aawe? Qolkii Shibana waa la damiyey. Kii muxuu ahaye qolkii Yaxbul aawe?
Eeda beeda, maxaa kuu baxay?
Dee muudka galde inaadeer, muudka galde haaye.
Haye, isku Ilaa reerka.
Maxaa khaldan? Waxaa la rabaa Dee inaadeer, muudka gal horta.
Jimcahan joognaa in adeer.
Waxaa la rabaa in hal reer la saqiiriyo. Yaa loo soo kaxaysta ma taqaanaa? Dadaan Majeerteen ahayn baa loo soo kaxaystay. Aarka Sanaag baa loo soo kaxaystay, waxaa loo soo kaxaystay Garyaqaan, waxaa loo soo kaxaystay ninka la yidhaahdo ii sheegay Duuf, waxaa loo soo kaxaystay nin Mareexaana baa loo soo kaxaystay. Waxaa la rabaa in Cumar Maxamuud la kala qaybiyo. Cumar Maxamuud oo kala qaybsan maxaa laga faa'iidayaa? Reer Xirsi gooni baa loola baxaya, reer Cabdi Ciisena gooni baa la rabaa in loola baxo, filada la geeyo. Reer Xirsina waxaa la rabaa in qolka Jabra ay wax ku diraan. Reer Mahadna waxaa la rabaa in lasii kala qaybiyo oo gruub xaggan wax ku dira iyo gruub halkaa. Ayaa meesha ka baxaya? Waxaa ka baxaya qolalkii waaweynaa. Bal hadda fiiri, qolka ugu weyn Shibana iska lahaa TikToka RR, idaacadda ugu weyn ee TikTokay ahayd, waa baabaada, waa la burburiyey. Qolkii Yaxbul waa la damiyey, waa la isugu tegey. Waxa la baabiiyey oo meesha laga saaray Abtiliibaan. Abtiliibaan baa la buriyey, waa la fogeeyey oo majeerteennimadii oo dhan baa laga saaray, cayba loogu daray. Waxaa la rabaa marka Cumar Maxamuud oo kala qaybsan, waxaa la helayaa giftarada Cumar Maxamuudka qayb ka mid a baa banaanka kusoo dhacaysa. Markay banaanka kusoo dhacdo
Bal aamus.
Dee muudka gala.
Najma, muudka gal, adiga ku dejinaya. Okay, sug ninkan.
Fiiri, habeenkii dhoweyd fiiri, Tusaale yar baa idin siinayaa.
Waa raadiyo dhegeysan dhegeysan.
Habeen dhoweyd oo Shibana soo laabtay, 300,000 oo coinsa lagu dhuftay. Isla habeenkii 300,000 ee kun ee coinska lagu dhuftay, maxaa TikToka maxaa loo wada qaybiyey markii la arkay giftaradii Cumar Maxamuud oo meel wax ka wada diraya? Weligoodba annaga xataa Daarooda oo dhan baa waxay ka shaqayn jireen in Cumar Maxamuud giftiradooda la kala qaybiyo oo uusan Cumar Maxamuud heshiin.
Haye, ma dhamaysatay boo? Ilaan khudbada jimcaha ma joognee. Mii Cabdiyo in adeer.
Anigu marka anigu baydanay gabadh wax fahmaysa adaa meesha ka jooga.
Maya, Hadalka ha dhamaysto ninkaani, ma usugi ka dhaan, please. Maxaa gabdhaheenida ku dhacay?
Haa, laakiin khudbaduu nagu dheeray wixii hadaayi haddana kusoo celcelinayaa.
Gabadh
Haye, ku soco.
Gabadh wax fahmaysa adaa meesha ku jirta. Anugu waxaan leeyahay meeshan waa tiim iyo tiim. War haddii tiimka Khaalid la socda aad qabiil ka dhigaysiin oo aad Cumar Maxamuud u aragtaan, Xuseen Owji baa maraya, anaa maraya, maxay ahaydey, rag kalaa maraya oo lafiqaa maraya. Waaye ma Majeerte, ma Cumar Maxamuud ba? Anugu ma Cumar Maxamuud baan ahay? Khaalid, ninka la yidhaahdo Xuseen Owji ma Cumar Maxamuud ba? Maxuu u leeyahay
Laga dego.
Cumar Maxamuud baa duulaan ku ah Jabra? No, Cumar Maxamuud duulaan ku ah ma jiro.
Okay. Haddaba Haddaba uma dhamaysata hadalkaaga.
Marka waxaan leeyahay hadalkayga waan dhamaystay, iska sii wata hawlihiina.
Hadalkaaga Muudka iigal. Marka haddaba anaa kula hadlaya. Horta i dhegeysa, ninka la yiraahdo Miyo Cabdiyow, horta niman dhalinyaro ah baa tihiin, waad isqaqaban kadhaan oo tiim tiim waa kala ahaan kadhaan, no problem. Waxa weeyaan social mediaha bay ku dhisan tahay tiim tiimka iyo in la isxifaaleeyo iyo in la isqabto iyo
De maxaad hadli bayda? Ninkii wakaas uu baxay, uu naga fakay caawdhan oo na aaminsanaysa.
Hadduu baxay hoos buu kaa dhegeysanaya, hoos buu kaa dhegeysanaya. Ina adeer, qol baa shidan baa tiri. Qolka shidan Jabra iyo kan Shibane annaga waa noo seen. Jibra iyo Shibane hadday shidan yihiin waa niman Majeerteena. Sicil laba nin hadduu shidan yahay waa nin Majeerteena. Inaad rabta intaa aamina. Hadday kasoo hadho waa niman Hartiya oo ilmaadeertiina. Hadday ay shidan yihiin, idinkuna waa shidantihiin, waa iskula daaranaynaa baas.
Carartaadhe.
Anyway, wiilka yarka ah naagal moodka adduunka qofka hadlaaba u nibcahay.
Afar naagood wax
Marka hadalkaagan ku siinayna markaaga dinaad macaan, maxaa kugu dhacay? Muhiimadan ka hadlaynaba waana dhaafisa. Ina adeer, anyway, wiilkaa yarka ah caawa qolkiisu soo furtay.
Tiim inuu ka tirsan yahay muuse cadaynin, tiim baa la socdaa muuse oranin. Wuxuu yidhi shan nin oo Cumar Maxamuud ah ay ceyrsanaysa wiilka yarka ah oo ina adeerkiina hadduu qolkiisu shidan yahay waa idinkoo shidane, nabadgeliya, waa ceebe. Annagu tiimuu ka tirsan yahay maanu arag. Hadduu tiim ka tirsan yahayna tiimamnimadiina isku ceyrsado, isdila haddaa rabta, annaga waxba nagama gelin ka gabdha ahaan. Laakiin wiilkan rag gaara buu tilmaamay. Wiilkan ina adeerkin weeye, Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan ceeb weeyaan wiil yar ina adeerkin inay ceyrsataan qabiilka dhan oo afka ku qaaday. Annagu waa idinkula jirnaa. Wiilka yarkaa nabadgeliya, ina adeer maya maya ka dhaho tiim buu ka tirsan yahayo. Annagaa Jabra halkan intuu soo ooyo isaguna munaafaqadnimo sameeyo waa ceeb. Jabro, waxaasoo kale ha samaynin haddaad tiim ka tirsan tahay oo niman la socotid.